Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslm calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm, wabacd. Maantana waa fadhigeennii labaad, kuna saabsanaa tilmaamaha cibaaduraxmaan iyo sifooyinka Ilaahay uu ku tilmaamay. Fadhigeenna labaadna waxaan maanta ka hadlaynaa sifadii labaad ee Ilaahay uu ku ammaanay addoommadiisa wanaagsan. Sifadaa labaad waxaa weeyaan waa dad ku dadaala salaada guud ahaan, gaar ahaan salaada habeenkii la tukado. Salaada habeenkii la tukado ee niska dambe la tukado aada bay u qiimo badan tahay. Ilaahayna aada buu ugu ammaanay addoommadiisa cibaaduraxmaanka ah, waana runtii tilmaan qiimo badan. Ilaahayna wuxuu yihi: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa kuwa habeenkii baryo gala ee barya iyagoo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan oo wajiyaalkooda dhulka dhigay, Ilaahayna u ilmeynaya, taagan oo yatluuna alqur'aana bilqiyaam, qur'aanka iyo kalaamka Ilaahayna akhris ugu taagan. Waa sifo qiimo badan. Waxay u dhexeeyaan habeenkii mar ay taagan yihiin oy salaadii ay u taagnaayeen dhexdeeda qur-aan ku akhrinayaan, iyo mar wajiyaalkooda ay dhulka dhigeen oo Ilaahay u sujuudsan yihiin oo meeshii ugu sharaf badnayd jirkooda Ilaahay ay u duleynayaan subxaana wa tacaala. Waana mansilada ugu sarreysay addoonku uu gaadho. Marba addoonku intuu adduunka joogo meesha ugu sarreysa u gaadho waxa weeyaan waa marka Ilaahay uu sujuudsan yahay. Meesha sharafta ugu badan iyo qiimaha ugu badan oo addoonka leeyahay waa markuu Ilaahay u sujuudsan yahay. Idan qiyaamuleylka Ilaahay subxaana wa tacaala aada buu ugu ammaanay addoommadiisa wanaagsan, wuxuuna yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii addoommadaas wax yar bay ka seexanayeen, niska dambe ee habeenkana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacyadoodu waxay ka dheeraadaan yacnii meelahay seexanayeen oo dad hurdo ay la tagto oo ku raaxaysta nolo hurdada ma ay aha. Maxaa yeelay alraaxatu laa tunaalu biraaxa, raaxo raaxa laguma gaadho. Haddaad rabto inaad meel sare gaadho, waa inaad u dhibtoonto waxaad rabto inaad gaadho. Dhinaca adduunyada haddaad rabto inaad gaadho, waa inaad u rafaado ood u dhidido ood u dhaqaaqdo. Aakhara haddaad inaad gaadho aad rabtana, inaad intaad iska seexato ood barkinta dheeraysata aad habeenkii marnaba Ilaahay usoo kici weydo, yacni iyadana waxa weeyaan waa arrin ruuxa mu'minka looga fiican yahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, oo maxay sameynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacaa. Rabbigood bay baryayaan, rabbigood bay caabudayaan iyagoo quudaraynaya waxa Ilaahay agtiisa yaalla ee naxariisa, kana cabsanaya waxa Ilaahay agtiisa yaalla ee ciqaab ah. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aan siinay een ku arsaqnayna waxbay ka bixiyaan. Nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadlayey salaatuleylka waxa uu yidhi, isagoo la hadlaya Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu canhu, yaa wuxu uhi: Cabdullaahi ow, laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Innahu kaana yaquumu lleyla fatarakah, habeenkii buu salaatuleylka tukan jiray, markaasuu ka tegay salaadii. Yacni salaatuleylka oo laga tago waa sifo xun oon ruuxa mu'minka u habboonayn. Sidaas darteed baa Imaamu Axmed wuxuu yidhaahdaa: qiyaamuleylka ruuxa ka taga rajul suu weeyaan, waa nin xun, waa ruux xun qiyaamuleylka ruuxii ka taga. Haddii mar qiyaamuleylki iyo salaadii sunnaha ahayd ay sidaa ugu dadaalayaan, haddee waxaan meesha oolinba salaadii faralka shanta ahaa way kasii xag jiraan. Oo waxa weeyaan iyada taasi dee xifdinteedu waa waxyaabahay ku dhaxlaan jannat lfirdows. Ulaaika hum alwaarihuuna aladiina yarituuna alfirdows. Markii laga soo Ilaah ka soo hadlay wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Yacni waa kuwa liibaanay, mu'miniinta liibaanay. Tilmaanta ugu horeysa ay leeyihiinna waxa weeyaan aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadadooda dhexdeeda ku khushuucan. Idan la iskuma hayo iyada salaadii faralkahayd oo meelba iska saareen. Salaada la yidhahda salaatuleylka ama habeenka niskiisa dambe la tukada oo aada u qiimo badan baa habeenkii kama seexdaanba, way soo jeedaan, Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, qur-aan bay akhrinayaan, Rabbi bay baryaan. Maxaa yeele waa saacado aada u qiimo badanoo nabigeenna sala allahu caleyh waali wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: yanzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i addunyaa. Nabiga Allah yaa wuxuu usoo degayaa samadan soka habeen kasta. Yacni degitaankaasna waa degitaan isaga u qallama subxaanahu wa tacaala, oo keena la mid ahayn, isagii cadamadiisa iyo weynadiisa u qallamaa. Sidaasuuna Ilaahay in loogu daayo ku fiican, maxaa yeelay nabigaa ku tilmaamay inuu soo degayo. Soo degistaana waa tu isaga u qallanta, tu maskaxdeena iyo fikirkeena iyo caqligeena midna uu keeni karaya ma aha. Teenoo kale maaha, ruuxu mar hadduu meel fadhiyo intuu meel kasoo dego meesha uu baneeyo, meeshiina ay sii banaanana, saasoo kale ma aha. Waa tu isaga Ilaahay u qalanta subxaana wa tacala, lianna khaaliq iyo makhluuqa la iskama tusaale qaadan karo, haddee ismeenana iskama shabahaan, waana arrin adag inuu ruuxu suuro noocaasa u qaato. Marka Ilaahay samaa udunyuhu habeen damba habeenka soo degaya, markuu saddex meelood meel habeenka uu badh uu hadho, macnaa 4 saac, 4 saac wixii ka dambeeya toddobada sideedda laga bilaabo ama labada dambe laga bilaabo, Ilaahay samaa udunyuhu soo dego. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa ibaryaya oon baryada ka aqbalaa? Waa saacad cajiiba. Yaa ibaryaya oon baryada ka aqbalaa? Waa saacad ruuxa mu'minka uuna beerdarayn karin, uusan ku ciyaari karin. Yacni baryadii aad Ilaahay barido waa saacad laga aqbalay. Ilahay baa kule: yaa ibarya oon baryada ka aqbalaa? Haddii dhib uu ka haysto, xaalad kasta oo ka haysto, waxaad laasimtaa niska dambe habeenka, albaabada furan, Allahna kugu baaqayo: yaa ibaryaya oon baryadii ka aqbalaa? Yaa i weydiisanaya oo dantiisa i weydiisanaya oon siiya wuxuu i weydiisanayo? Yaa dembi dhaaf iga raba oo dembi dhaaf i weydiisanayo un dembi dhaafaa? Saacadda iyadaa ruuxa mu'minka waa inuu yidhaha: yaa rabbi, ana adcuuk wa as'aluka wa astakfiruk. Waa inuu hurdada ka kaca. Meel uu fadhiya ma aha, meel la fadhiya ma aha, meel ruux safar ku jiro aakhira safar uu ka saxdana ma aha. Waa xaalad runtii ruuxa mu'minka inuu ku dadaalo aad ay u mudan tahay, leanna nabigu sala allahu caleyh waali wasalam waxau uhi: afdalu asalaati bacda alfariida qiyaamu lleyl aw salaatu lleyl. Yacni salaad waxaa ugu fadli badan salaada faralka kadib waa salaada habeenka niska dambe la tukado. Nabiguna sala allahu caleyh waali wasalam aad buu inoogula taliyo, wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya. Ruuxaad garanaysa, ruuxaad garanaya muslima, assalaamu calaykum dhe. Wa atcimu acaam, yacni dadka ay baahidu haysana baahi tiro cuntada iyo waxay u baahan yihiin siiya. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina markay dadku hurdaan, dad yahuni intaad istaagtaan ood gogosha ka istaagtaan tukada. Tadkhulu ljannata bisalaam. Haddaad saddexdaa arrimood samaysaan, jannada nabadgelyaad ku galaysaan. Waa maxay saddexda arrimood? Kow, inaad salaanta faafiso oo dadka ruuxaad garanaysa ruuxaad garanayninba aad salaanto, assalaamu calaykum, ajri badan baad ka helaysaa. Yacni haddii aad karayso ruuxii goomoon ee baahi hayso, baahidiisa inaad wax ka qabato oo cunto siiso, inaad habeenka markay dadku hurdaan aada soo istaagto ood Ilaahay u tukato. Saddexda arrimood haddaad samaysaan, tadkhulu ljannata bisalaam, nabadgelyaad jannada ku gelaysaan. Nabigu markale sala allahu caleyh waaalih wasalam waxa uu yidhi: jannada waxaad ku taalla qol yacni qiimihiisa quruxdiisa kor iyo hoosba laga arkayo. Saxaabigii Malik bin Ashcari, Malik Alashcari la yidhaha, soo bodo, wuxuu yidhi: oo Rasuul Allow, yaa iskale qolkaa qiimaha badan ee jannada ku yaalla sida aad ugu tilmaantay? Nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh waaalih wasalam: waxaa iska leh man ataaba alkalaama, ninkii hadal fiican yidhaahdo oo dad halka hadal fiican kula hadla, wa atcama acaam, yacni dadka u baahanna cuntada siiya, habeenka markay dadka hurdaanna salaada qiyaamuleylka yidhaah usoo istaaga. Nabigu sala allahu caleyh waali wasalam sidaasuu yidhi. Mar kale nabigu waxa uu leeyahay sala allahu caleyh waalihi wasalam: calaykum biqiyaami alleyl, waxaad laasimtaan salaatu leylka iyo qiyaamkiisa, fa inahu da'bu saalixiina min qablikum, waa dhaqankii dadkii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey fiicnaa dhaqankoodii weeyaan. Waxay kole leedahay intaa keliya ma ahe, waxaa weeyaan xumaantay dadka ka tirtirtaa salaatuleylku, mukafiratun lisiyi-aat, xumaantay tirtirtaa. Idan axbaabi alkiraam, Cibaaduraxmaan sifaadka lagu yaqaano waxaa weeyaan inaysan habeenka hurdada indhahooda aan ka boganin, bal intay istaagaan Yaa habeenkii oo dhan oynayaan. Nabigeenna sala allahu caleyh waaalih wasalam yaa intuu istaagay, yaa siduu salaad ugu taagnaa yay luguhu nabiga barareen subxaana wa tacala, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lugaha bararay, yacni siduu u taagnaa oo qur-aan u akrinayay oo Ilaahay ugu taagnaa yay Nebi Maxamed laguhu barareen. Markaasaa waxaa la yihi: "Rasuul Allow, maxaa kugu dhacdo? Dembigaagii hore iyo kii dambeba la dhaafay, maxaad sidaan isugu dhawaysaa?" Nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam wuxuu ihi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuraa?" Miyaana jeclaan inaan noqdo waxaa Ilaahay ii galay qiimaha addoon Ilaahay uga mahad celiyo oo Ilaahay ku shukriya inaan noqdo? Dabcan ruuxa markii Ilaahay nicmo u galo inuu shukriga la yimaado waa laga maarmaan, maxaa yeelay lain shakartum la asiidanakum walain kafartum min cadaabi la shadiid. Haddaad shukridaan, waid ta'adana rabbuka lain shakartum la asiidanakum, yacni Ilaahay wuxuu idin ogeysiiyey haddii aad Ilaahay u mahad celisaan Ilaahay waa idin kordhin. Mar kasta wixii wanaag ay ku yimaado alxamdu lilah inaad tidhahdo. Shukriguna waxaa weeyaan inaad qalbigana ka garwaaqsato, carabkana Ilahay aad kaga shukrido, xubnihii iyo nicmadii Alla ku siiyeyna meeshii Alla ugu talagalay aada dhigto. Carabka waa nimco, waa inaad Ilaahay dikrigiisa u adeegsato. Indhuhu waa nicmo, wax Ilahay raalli ka yahay waa inaad adeegsato. Dhaguhu waa nimco, waa inaad wax Ilahay raalli ka yahay aad u adeegsato. Qalbigii caqligu waa nicmo, waa inaad u adeegsato Ilahay wuxuu raalli ka yahay. Yacni adu dib isugu noqo inta nicmo ee lagu siiyey, intaad dib u fiiriso halkaa ciddida nicmadeeda ma soo koobi kartide, waa inaad Ilahay ku shukriya. Nabigu markaa wuxuu ihi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Nabiga sala allahu caleyh waali wasalam waxaa loo sheegay ruux iska hurdaya oon kacayninba. Nabigu wuxuu ihi: "Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi ow biudunihi." Ninka aan istaagayninba waa nin dhagaha uu kaga kaajay shaydaan buu yihi. Waa nin shaydaan uu ku ciyaaray oo uu guri ka samaystay oo isagu uu maamulanayo oo dhagaha uu kaga kaajay. Idan axbaabi alkiraam, salaada la yidhaha qiyaamuleylka waa sifada labaad ay leeyihiin cibaaduraxmaan. Haddii aad rabto inaad Ilaahay wax weydiisato, waqtiga ugu habboon Ilaahay la weydiisto waa waqtigaa dambe ee niska dambe ee habeenka ah. Nabiguna sala allahu alayh waali wasalam wuxuu uhi: "Aqrabu maa yakunu rabu min alcabdi fi jawfi alleyl." Addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waxa weeyaan habeenka niskiisa dambe, welibana marka uu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Marka intaad habeenkii soo kacdo aad Ilaahay u sujuuddo, yacni sujuud oo ducada lagu aqbalayo, niska dambe oo ducada la aqbalo ayaa isu ka imanaya, ducadaadu waa mustajaaba. Arrintaas markaa inay si dhib yar inooga hoos baxdo oo shaydaanku uun dhagaha naga kaajin, oo habeenkii markaad seexanaysa adkaarta nabigu ina baray aad ku seexato, markaad soo toosaynaysana aad adkaarta kusoo toosto. Ilaahina subxaana wa tacaala habeenkii markaad salaatuleyl tukado, dadka habeenkii tukado wejigoodu wuu ka socon yahay dadka kale, wejigoodu wuu ifaa. Yacni siduu adduunka ugu afeeya wejigooda iyo aakhirana insha allahu tacala wejigooda u ifeeya, u qurux badnaanaya. Marka jazakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Waxaan kusoo gabagaynaya kelimadaydii. Cibaaduraxmaan tilmaanta labaad ay leeyihiin waxaa weeyaan: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii bay baryo galaan ooy baryaan iyagoon hurdo aqoonin, mar ay sujuudsan yihiin oo Rabbi u sujuudsan yihiin, mar qur-aan ay akrinayaan oo ay taagan yihiin, intaasay u qaybsamaan. Waa sifo la inooga baahan yahay inaan ku tilmaanaano haddii aan rabno inuu Ilaahay dadka isu aaneeyo ee qiimaha badan aan ka mid noqono. Tilmaantaas oo tii labaad ah waa inuu ruux kasto inaga inaga mid oo muslima uu ku dadaalo, gurigaagana aad barto, awlaadaada aad barto, reerkaaga aad barto, adu aad isbarto. Labada lamaanihi waa inay ku dadaalaan, maxaa yeelay Nabig wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam, labada lamaani hadduu ninku intuu tooso reerkiisa toosiyo, laba ragcadood ay tukadaan, waxaa loo qoraa addaakiriina allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay in badan xusaa loo qoraa. Markaas si aan uga mid noqono dadka iyaga ah ee Ilaahay agtiisa ka qiimaysan, aan sifadaas cibaaduraxmaan ay leeyihiin ee labaad ee ah habeenkii inay tukadaan, nin kastow inaad nasiib ku yeelato isku day. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.